Ninkaas baa boqorkii magaalada wuxuu ku xukumay dil toogasho. Markaas ayuu ninkii gurigiisa yimid asoo kurbanayo, maxaa yeele waa nin biri subax la dili doono, la toogan doono. Markaasuu habeenkii hurdagami waaye. Xaaskiisibaa markaa waxay ku tiri, "Farsame yaqaanow, seexo sidaad u seexan jirtay habeenadaadii hore." Maxaa yeele, bay tiri, Ilaahayna waxay tiri waa hal, albaabaduna way fara badan yihiin. Sideebaad adigu raggaanoo dhan ugu cilmi badan tahay haddii aadan labadaas su-aal ee aadka u yar aada garan weyse? Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khiyaarta asxaabtaan jeclahay ee channelkaygan waana ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa walaalaha igu cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Walaalaha igala socda Facebook pageka iyo TikTokana waan soo dhaweyneynaa. Akhyaare asxaabey iyo cudurdaara, maalmaha waa idiin sheegay labalaba iiga shidantaa idin dhahay. Maantana waxaan ii wadaa laba sheeko oo gaagaaban, laakiin xigmado la gaagaaban. Way gaagaaban yihiin labada sheeko, laakiin waxaa ku jiro xigmado. Sheekadu intay gaabnin la eg tahay ee xigmada ku jirto intay la eg tahay markii laysku barbardhigo, waxa weeyaan dhowr jeer bay kusoo laba jibaarmaysaa. Soo dhawaada. Labada sheekaba horta waxay ku saabsan yihiin waxa weeyaan dumar, oo yacni waxaa laga warinayaa dumar. Tan koowaad waxaa la wariyaa gabar baa waxay u timid rag fara badan oo meel fadhiyo. Markaase waxay tiri, "Yaa idinkugu cilmi badan?" Nin baa loo tilmaamay, waxaa la yiri ninkaasaa noogu cilmi badan. Ninkiiba waxay weydiisay laba su-aalo. Su-aasha koowaad waxay tiri, "Sidee waxu cuntaa?" Wuxuu, "Bismillaahi baan dhahaa markaan wax cunayo, gacanta midigna waan ka cunaa, meeshaana isoo xigtana waa cunaa, caloosheydana aada uma buuxiyo." Waxay tiri, "Waa sidee hurdadaadu?" Wuxuu yiri, "Waan soo weysaystaa, adkaarteedaan akhristaa, dhinaca midig baan u seexdaa, kadibna waan seexdaa." Markaase waxay tiri, "Sideebaad adigu raggaanoo dhan ugu cilmi badan tahay haddii aadan labadaas su-aal ee aadka u yar aada garan weyse?" Eegmo yaab leh intuu gabadhi eegay buu wuxuu yiri, "Tolo waa sidee?" buu yidhi, "wax cunidii wax cabitaanku haddii aysan ahayn si qaabkaas aan kuusoo sheegay?" Markaase waxay tiri, "Cun," bay tiri, "wax xalaal ah, sidaa doontid u cun." Yacnii saa hadda sheegtay buu u cunay, laakiinse cun wax xalaal ah. Waxay tiri, "Seexo adoo dadka aan caloosha cuqdad ugu heenin oo iska cafiyey, sidaa doontid buu u seexee." Yacni sidaa hadda sheegtaba u seexee, laakiin waxay tiri aduun dadka caloosha iyo cuqdad ugu heenin seexo. Markaase waxay u raacisay, "Adigu waxaa ii sheegtay," bay tiri, "aadaabta iyo qaabka loo seexdo. Anigana waxaan kuu sheegay," bay tiri, "intaasba wax ka mug weyn, yacnii hurdada iyo cunnada macnahooda guud baan kuu sheegay," bay tiri, "oo welibana waxaan kugu sheegay," bay tiri, "qaab dahabi ah." Waa rajeynaa sheekadaas koowaad xigmada ku jirta inaan fahamnay, yacnihi waxaan cunayno na inaan ka fiirsan doono oo aan xalaal cuni doono insha Allah ilaa idinkiis, ilaan xaaraan ka magan galnay, calooshana inaan dadka kasii dayn doono oo aynan cuqdad ugu heen doonin, waayo cuqdadu adigana wax ku tari mayso oo adig ku gubaysaa, qofkaasne kolley wax ka dhibi maysaa dad caloosha cuqdad ugu haysid. Marka waxaa rajeynaya inaan dadka iska cafin doono. Sheekada labaadne waxay ku dhacday nin farsame yaqaan ah oo dadkan alwaaxyada iyo waxaa sameeya weeyaan. Ninkaas baa boqorkii magaalada wuxuu ku xukumay dil toogasho. Markaas ayuu ninkii gurigiisa yimid asoo kurbanayo, maxaa yeele waa nin biri subax la dili doono, la toogan doono. Markaasuu habeenkii hurdagami waaye. Xaaskiisibaa markaa waxay ku tiri, "Farsame yaqaanow, seexo sidaad u seexan jirtay habeenadaadii hore. Maxaa yeele," bay tiri, "Ilaahayna waxay tiri waa hal, albaabaduna way fara badan yihiin." Ninkii warkeedaas ayuu xoogaa niyad dhis ku dareemay, xoogaa niyadda ugu degtay, wuuna gam'ay. Waagii markuu baryey ba wuxuu ku soo kacay askartii boqorku albaabka gargaraacayso. Xaaskiisii buu eegay, eegmo weliba quus iyo niyadjab ay ku jirto, sida isagoo leh oo kale, "Yaareyd aanan ku aamini lahayn, shalaytadayday maxaan kuu aaminay? Waad idhagartay, waana kaasaayo, hadda waa la i tooganayaa." Gabadhina kelmadii bay ugu celiso, waxay tiri, "Ilaahayna waa hal, albaabaduna way fara badan yihiin." Albaabkiibuu furay, gacmihii buu soo dhiibtay.
Isagoo raba in silsiladii lagu xiro oo la kaxeeyo, oo sida boqorku sheegay dee waa kan dilka toogasho ku xukuman. Askartii baa eegtay oo waxay ku dhaheen, "Maxaa gacmaha usoo taaganaysaa?" bay dhaheen. "Boqorkii xaluu dhintay, waxaana rabnaa," bay dhaheen, "taabuudkii ama sanduuqii boqorka lagu la dhex gelin lahaa inaan waxaan rabnaa," bay dhaheen, "aa samaysid oo noo samaysid, ee haddabana soo raac." Markaasuu haddana xaaskiisii eegay, markaan eegmo eegmadii hore ka duwan oo farxadna ay ku jirto, cudurdaarna uu raacsan yahay oo ah, "Hadalkaagii hadal xigmad leh buu ahaa." Sheekadaasina waa sheeko yaroo aada u xigmo badan, laakiin saan bilowga fideoga kusoo sheegabo ay ku jirto cashar weyn oo sheekadu intay yaraan la eg tahay ee casharka ku jiro intuu weyn la egyahay markii la eego, waxaan iri 10 jibaar buu kusoo labalaabmaa. Waana sheeko aad isticmaali kartid ama soo xasuusan kartid marka arrimuhu kugu cuslaadaan, maxaa yeelay Ilaahayna waa hal, albaabaduna waa ay fara badan yihiin. Waxaana la dhahaa insaankuna waxa uu ku maqan yahay ka fakeritaanka arrimihiisa uu ka fakerayo, Ilaahayna waxa uu ku maqan yahay qaabkii uu ugu dabari lahaa insaankan arrimihiisa. Waxaa rajeynaa labadaas sheeko ee gaagaaban ee xigmadana leh inaan wax ka faa-iidno, insha Allah. Fideoga intaasuu ku eegaya, asxaabey. Waa mahadsantihiin, waxaa ku mahadsantihiin daawashadeena sida quruxda badan ay la socotaan. Insha Allah fideoga intaan kulmeyna waxaan idinkaga tegayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.